Damiirkaagu geyn baa jira. Waa tirahdid husniyo na dhaafniyo. Rag bayn ishaynaa, rag bay xifaaltamaynaa, raggaas ayshayna weligood ma aadin Etoobiya, ma aadin weligood Kenya, ma aadin, ma aadin. Adiga maxaa hooda ku baray marka? Adiga dhilaysiga maxaa ku baray marka? Soo in ninkaan lala hadloo la qabta maaha, mise waa iska qabiyaaleysanayo? Ha hogaamiyo Daarad, hogaamiyo, hogaamiyo. Hadduu Daarad wixiisa qabo marka, waayo gurigii Daarad ha joogo, Daarad hala joogo, yuusan ragga arrimahooda ka hadlin. Marka ragga arrimahooda yuusan ka hadlin. Goobaha ragga isku hayaan, goobaha ragga isku hayaan, Hawiye Daarood kama shaqeeyaan. Dalkan maxaa u fiican weeye? Maxaa dalkan ku badbaadi karaa weeye? Carruur baa nagu taxalluqa, gabdhaha nagu taxalluqa, rag baan ishaynaa oo ajaanib ah. Dalkeen inuu noo badbaado, dad xor ah oo maanka xorka ah oo caqliga xorka ah oo diinta xorka ah oo garashada xorka ah oo Ilaahay yaqaana baynu nahay. Ma rag maanta Etoobiya hoos fadhiisan karaynu nahay? Marka waa ayaan dara lixaadkeeda leh. Dal Xoreeye iyo tiimkiisa waa bogaadinaya. Waxaan leeyahay waa iska rabadaanay, waa afximadeedu, waa iskala gagabanayaa. Waa inoo baxda afraad insha Allah. Waxaan leeyahay tiim Dal Xoreeye, waxaan leeyahay kole adigu dhiimaya Hawiyaa tiina, Soomaali baa tiina, saanaa ba idinku jire. Anu mahawiyaa ah? Ii soo qora, anu mahawiya ah? Waa may. Tiim Dal Xoreeye anaa ku jira, lilaahi baana ugu jiraa. Haddaan dhaqaale ugu jirana Ilaahay igama siiyo. Soo Ilahay wax ma bixiyo oo ma gacan weyna. Haddaan dhaqaale ugu jirana Ilaahay igama siiyo, haddaan lilaahi ugu jirana Allahna guuleeyo. Kuwiina waa ka adkaanay. Barida haddaan dhulka ugu dhufurnay oo shaarbaha dhulka ugu xirnay, waa kula warsheelnay. Ayun maa salaad baa halka maray, maad ba halkan eema maba waa caqli aan ahayn. Wallahi ma ayaani billah, caqli aan maada halkan maray, maad ba halkan maray, maad ba halkan maray ahayn oo jiraan ma jiraan. Waxaa soo haray waddankan dalka keliya maanta aan anagu aaminayna haddaan Soomaalinahay waa Turkay weeye. Wixii kale waxba naga magelin. Imaaraad Suudaan buu burburiyey, Imaaraadka Suudaan buu burburiyey. Ha lagu quus qaato. Imaaraad waddan ma la dhahaa, waa akbar akhasu naas alcaalam weeye. Suu Suudaan u galay ma aragtid? Suudaan oo dalalka ugu aqoonta badan, anaa ka soo baxay Jaamacatul Islaamiya, anaa dhigan jiray. Fasalu ahla dikri min kuntum laa taclamuun. Haddii aan diin ka soo baray Jaamacatul Islaamiya Khartuum anaa dhigan jiray. Waa jaamacadda Sheekh Shariif iyo Sheekh Mustafa iyo kulli sawiradooda ku dhegan. Uma wallahi laba semester markaa laqa kadib baa kasoo tahriibiyey. Waa igu adkaatay meesha, cimiladeeda adag, balaayo qubaar baas baa ka dhaca, dabayl baas oo qaab daran baa ka dhaca. Marka Imaaraadku Suudaan buu burburiyey walaale. Maanta intuu inuu Puntland burburiyo, inuu Dani Dibiro, Dani Dibiro afartii bilood mid mar baa waxa looga yeeraa Imaaraadka. Waxaa lasoo baraa, koorsaa la siiyaa, koorso waxaa la siiyaa ah suu Soomaaliya u burburin lahaa, suu dadka isugu diri lahaa. Koorso munaafiqnimo ah wuxuu qaataa isagoo ninkaa weyn buu xilligaas Carab ka soo qaataa. Marka Carab maxay tahay munaafiqnimada caawa ka baranaysa adoo nin Soomaaliya oo geesiya? Maxay tahay Carab caawa maanta waxaa ka baranaysa? Maxay tahay dalka? Marka rag baa u tashtay niyo, raggaa u tashtay. Ninkii mabda'a siyaasadeed haystana waa ka adkaanaya. Tiimka yaga hal nin baa naga adkaan kara, ninkii mabda'a siyaasadeed leh. Laakiin ninkii meela taagan, Hawiyow kaale ii sheeg, Abgaalow, Habar Gidirow, kaale analay samaysane. Habar Abgaasha loo tashanayso ahlulbeyt maaha. Anoo caawa Ciise Maxamuud kaale Garowe igu tasho, anoo Ciise Maxamuud kaale Garowe caawa igu tasho, oo intaa kulligii Daaradoo dhan isu yimaada aniga hay tashto, waa yidhahda Ciise Maxamuud waa Ciise Arinle, geerida nebiga ma oga. Waa ka hoos tadaka meesha laigu tashanayso Ilaahay ma joogo. Hadda xataa anigu hurdo, ila anigu ahlubeyt baan bahaybe, nin jilicsan ma bahaybe, ahlubeyt seexda baan bahaybe oo gurigiisa hurday. Meesha laigu tashanayso Ilaahay ma joogo. Marka hadda waxay maraysaa in la yidhaahdo Habar Gidir kaala israacnay, markaasaan Abgaal ku duulnay. Abgaal waa ahlulbeyt weeye. Waxyaabaha habeenkii dhan Twitter spaceka ka socda haddaad dhegeysatid oo dadka dooda ah kuwa Dani taageera waa ka yaqyaqsoonaysaa. Wallahi yaqyaqsi waa ku qabanaya. Waxaas leedahay war waxaan fiiri heshiiska hadda maanta Muuse Bixiyo Dani hoos hoos u galeen, miyuu dhabarjab ku yahay? Harti buu dhabarjab ku yahay. Waa is ogyihiin. Harti maanta 1000 wiil baa ka dhimatay, 1000 wiil baa Harti ka dhimatay, maxaabiis baa laga hayaa. Raggii intaasoo dhan dhex mareen, dagaaladii raggii dhex mareen, wixii oo dhan ka kac baa la yidhi. Dani iyo waxaa heshiiyey Muuse, hada wasalaam. Olba labadaasaas haye. Bal Dani iyo Muuse xaggee isku hayeen? Majeertani Cisaaq bay kala yihiin, xaggee isku hayeen? Yaa wey caqliga noocaasa ciduu ka gadayo? Yaa wey caqliga noocaasa meesha uu ka shaqaynayo? Yaa wey, xaggee wey? Yaa wey qofka ku raacaya fikirka noocaasa? Hadday Puntland gudaheeda ka bilaabanaysa. Albaabkii naartu garaac, kii naartu hadda garaacay, hadday Puntland gudaheeda ka bilaabanaysa. Uma wallahi Puntland gudaheeda sababta dadka reer Puntland ma xamili karaan intaa ka badan doqoniimo. Doqoniimo intaasaa ugu filan inay ninkaa u dulqaataan oo dhaqan xumada noocaasa oo maanta qabyaalad lagu warkacsanayo oo maanta la leeyahay Hawiyow bas waaya gurigaaga joog. Hawiye waa tashtay. Soomaaliya iyo Xamar Hawiye Soomale joog. Marka uga bax Soomaaliya adigu. Marka Uga bax adigu, isaga iska tag, iska tag, orod. Cid ku yeeraysa male, wallahi cid ku tabaysa male. Daqsi baad noqotay adduunka. Bal adduunka daqsi bal daqsi la baraya adu weligaa maaragtay? Daqsi baad noqotay walaal, orod iska tag, cid ku baryaysa male. Anaa runta kuu sheegay. Sababto waa maxay? Hogaankii leadershipka annaga naga xumaaday, annaga leadershipka naga xumaaday. Waxaa naga xumaatay dowladnimadii Puntland baa naga xumaatay. Nin iyo qoyskiisa u gacan gashay. Ma nin iyo qoyskiisa aanu korin karaa? Ma nin iyo qoyskiisa anu maalin walba u hadli karaa? Anu waxaan u hadli karaa shacabka Puntland iyo midnimadooda iyo wadajirkooda iyo wadalahaanshooda aan ka hadli karaa, laakiin qoys nin iscaleemo saaray anuu kama hadli karo. Waa sababahan uga haday wey. Sababtoo maxaa? Anu mabaadi iyo afkaar iyo hadaf baan leeyahay. Hadafkaan leeyahay waa maxay? Inaan qurbaan intaan kasoo guuro, waddankayga dego, kalluunka iska cuno, xeebta iska dego, dhul weyn baa Ilaahay i siiyey, halkaa iska dego bilaa buuq, ilmahayga dugsiga Qur-aanka ii aadaan, xaajiyadayda halkaas habrahaas iila sheekaysato, anna odayaasha xaafadda ii yimaado oo sheekaysano, halkaa wararka caalamka aan ka dhegaysano bilaa buuq, iyo dalku meesha uu maraya iyo wacyiga tusbaxayga iska qaadano. Maana annagu marka marjic loo noqon aynu lahayn oo ka fakerayn meesha u noqon lahayn. Waryaa dadka reer Puntland waa sixrantiina, sixirka iska saara. Waryaa sixirka iska saara. War Yacquub Siyaad waxa uu idiin sheegaya waa run. Ama dhaha Hawiyuu raacay, ama dhaha kaale aduu sinjiga iga bedel, kaale aduu daaroodnimada aniga iga bedel, laakiin mabaadi'da Nabad iyo Nolol iyo tiim Dani ku shaqeeyaa ma doonayo. Laakiin macnaha aan caayin baa runta ka sheegaya oo caddeyntooda mid mid u keenaya. Waxaa leeyahay qodobkaasi khaldeen, kaa kale khaldeen, kaa kale khaldeen, kaa kale khaldeen. Bal idinku haddaad xukuumadda dhaliilaysaan, bal waxaan ku dhaliila aan ahayn wax walba Hawiya qaatay. Oo weliba kan kugu sheekeynaya waa kii shalay baasuukaa watay wey. Bal nin kaleba hadduu ku imaan lahaa, nin kaleba hadduu ku imaan lahaa, kii shalay baasuukaa watay oo Farmaajo laga kari waayey, warrinkaan iska daa, warrinkaan ka har, war joog in adeero maya, wallaahi baasuukaha noo soo qaada, ina keena filadaan ka saaran. Xataa sidii naagihii waxay ku wada hadleen weligii intaas ay dhegeysanaysa. Dani waxaan ku wada hadalnay anoo sheegay miya aragtay? Ilaa 5 sana aniga Dani wada shaqaynaynay, aniga Dani waxaan ku wada hadalnay miyaa weli aragtay? Laakiin wallaahi billahi marka aynu wada hadlayno si raggi baynu wada hadli jiray. Isna waa ogyahay, isagu waa ogyahay maxaa dhacay. Anigu waxaan mar walba intiqaacsanaya inaan ahay shacabka Puntland, isaguna uu yahay shaqaale. Xasan Sheekh Maxamuud caawa waa shaqaale, shaqaale Soomaaliya u shaqeeyo wey, shaqaale aniga ii shaqeeyo wey, shaqaale idinka idiin shaqeynayo wey Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin Xasan baa waxaan iska leh, Hawiya iska leh, la cunaya. Cidaan Hawiye ahayn meeshaan gacanta ma soo dhigan karto. Maya, anaa ku ridanaya haddaan rabo, idinkana cideeda ka xigta ma leh. Laakiin yaan dowladnimada la suurad xumayn. Oo maanta ninkaa markuu dowladnimada waayey oo in adeerkiis baasuukaa u watay oo laga kari waayey, maanta iyo durbaan qabiila, Daarood iyo Hawiye, Daarood iyo Hawiye waa walaalo. Xamsana shalay isagoo meel iska fadhiya oo alii alla yahay oo Axmedoobe iskala shaqeeya oo Jubbaland jooga baa ra-iisul wasaare loogu yeeray. Maxaa ka rabtay marka minuu Xasan isku dhareeriyo? Ha, annagu Ogaadeen baa nahay, soo baxa, ha nakeena haddaan Ogaadeen nahay wakaasa. Mise waxaa rabtay inuu meeshiisa iska dhutuq dhutuqleeyo, xamartiisa iska wareego, shaqadiisa qabsado, golihiisa wasiirada hadba u yeero, shaqadii caadiga ah oo ibnu xalaal ibnu xalaal dhalay Daarooda loo diray buu qabanaya. Kuwii isaga ka horreeyey ee ceebta meeshaan kala tegay, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, muxuu maanta Puntland kusoo faa'iidey? Magac kaagama tegin. Xataa ra-iisul wasaarihii u horreeyey oo dhamaystay maa waaba la cayriyey, sida qob moos inta loo dirtay oo saa loo fiiqday baa la cunay, baa la tuuray. Baarlamaanka inta la geeyey baa xilka laga qaaday. Yaa beriyey? Waxaa soo booday Cumar Cabdirashiid, inta saa loo fiiqday. Yaa wey bal qofka waxaad adigu yeesheen dee dadkaa ku khasbay. Adigu maxaad Khayre iyo isha iyo Rooble aad ka rabtay? Soo kuma xisaabsaneen kuwa Hawiye ugu doqonsan? Maxay ku xisaabsanaayeen? Waxay ku xisaabsanaayeen kuwa Hawiye ugu doqonsan oo amarkaa u dirtid yeelaya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur soo duqey, soo duqeynay. Iishag ariyaa Yuhuud maanta kaga soo yeersiinay, ariyaa iishag kabaa la dulmaray. Marka waxa adigu kuwaa ka rabtay miyaa Xamse hadda ka dhex raadinaysaa? Marka war Xamse wallahi waa laandheera, laandheera dhalay weeye. Cayna waxba kama tarto. Horta anigu aqoon buuxdaan u leeyahay de gurigii martida hadda intuu ra-iisul wasaaraha noqday ma wicin, mana raadinay, laakiin inta guriga ii sheeg waagii Jubbaland baan guriga martida wada deganay. Waana nin doqon Ilaahay taqaano weeye, wax kaa kaxeynaya male. Ereygaa tira erey ka xun buu kuleeyahay, waana cad xun yahay ninku. Ninku inta hadda xishoonayo, kaamirada ka xishoonayo, isleeyahay ra-iisul wasaare Soomaaliya tahayo. Ninku waa ninka keenay Jubbaland saddex qof ii keenay, qof aan kala baxee. Ninku maxaa haystaa? Maxoolaha qabtaa? Saddex nin ii keenay buu yidhi, aan nin kala baxe. Waa ninkii keenay wey waagii Jubbaland markii Axmedow uu soo noqonayay, saddex qof ii keenay buu yidhi, qof anaa kala baxay. Xamsa keenay fikradda lahaa. Maantana dastuurka dadka horbooday in la dhamaystiro waa Xamse. Sababto waa maxay? Wuxuu rabaa 4ta sano xukuumaddiisa, qabyaalad ma uu rabo.
Qabyaalad ninkaan ma rabo, qabyaaladna xoola siin mayso. Ogaadeen buu shaqo siiyey, oo Dhulbahantu shaqo siiyey, oo Mareexaan buu shaqo siiyey, oo Majeerteen buu shaqo siiyey, oo Warsangeli buu shaqo siiyey, oo cid kasta oo Daarooda shaqo waa siiyey. Laakiin waxaa ka rabtaa waxa weeye sida ciyaal suuqa inuu dhaqmo. Wallahi anaan u dhaqmayn. Iska dhaaf ra-iisul wasaarihii dalkii Xamse Yacquub Siyaad boo baraha bulshada ku jira oo nin Daarooda ciyaar suuqnimada ka rabtaan u dhaqmayn. Tiim Deniyo, raalli ahaada. Haddaad dowladnimo nooca u haysataana, inta aad jirtaan baa yar, inta aad jirtaan baa yar. Cid idin joojinaysa male, cid idin jooji. Haddaaba kitaaba laydinla soo baxaya leeyahay si aad bara 20 sano waddankaa fadhiyay. Horta saxan saxan kugu saxan kugu horta si 20 sano dhigeysana. Markaasa wallahi qaylada intay kaa dhamaato, odayaal iyo ergaca dirtid oo aad tirahay waaya nala tartama waaye.